Oo waa lagu naaxinaya.
Haye, marka
Badh waxaa looga dhigaya qaybta dhakhtarka iyo lagaga ilaaliyo shilinta iyo waxa xunee lagu maydho ee dhibta lagu sameeyo. Dhinacna waxaa lagu samaynayaa cusbadaa loogu hagaajinayaa, dhinacna biyaha loogu shubayaa, dhinacna.
Waan marka waxa weeyaan Marka waa business.
Waa business ee Ciidagala shaqa kuma leh.
Marka waa business laba nin wataan inay noqdaan adhiilayaal adhiga dhoofiya, daabaxaadda, xilliga maaragtay wanka la qalayo ee Carabta loo dhoofinayo, xoolaha iyagu soo iibsadeen ay ku daaqsadaan, markay ka dhergaanna ay dhoofiyaan, oo niman markaa business oo dee odaygii sidii Aadan Barandho iyo nimankii dee adhiga dhoofin jiroo kale. Marka oo banka iyagu niman banaysan ma aha, laakiin
Haddii naloo samaynayo, naloo dhisayo oo dadka business looga samaynayo, beera laga dhigayo, annagaa ugu jecel. Waxa imika la isla laayay Soomaad arkayn maalintii laga hadlayay in la isku qabsaday sheekadii, waxaa la yidhaha yara iloobaan.
Hadday sidaa tahay.
Waxaa dhacday waa la yara ilowsiiyey dadkii. Xalay unbaa waagii markii uu baryey waxaa lagu waabariistay afar guuto ciidana oo afar tukanoo bankii ka fadhiya, reerkii yaraana jiq kaga dhigay. Hawd loogama soo gurman karo, Hargeysa loogama gurman karo. Arabkii waxaa la yidhi maalintii dacwale waa kugu hiiliyeyoo arabku wuu soo hiilinayaaye, arabkiina guutaa lanoo dhexaysiiyey, meeshiiba jiq baana lagaga dhigay. Waxaa la yidhi weliba maanta idinlama dhaafaysay, ka guura.
U malayn maayo waxaas inay shaqaynayaan. Waxaas shaqayn maayaane nimankan hadday meesha
That's what happened today.
Naas wax dhici kara maaha. Hadday waxaan dadka ay wax faa'iido deegaanka u tahay oo leeyahay war meesha waan idin xidhaynaaye.
Hadda dhacday baa soo Inaad waa dhacday.
Markaad abaaraha ay noqotona xoolihiina daaqsada oo idinkaa idiin faa'iido idiin tahay, sida anugu dee warka ku hayay. Haddii ay dee tahay sheeko laba, saddex, afar nin kala wataanoo sidaa adhiilayaasha ay noqonayaan, arrinka annaga baan ogolaynba, waan ku kacaynaa diidnay, diidnay, diid
Saddexlow, ma xasuusantay?
Waan mudaharaadayna wallaahi.
Saddexlow, ma xasuusantay maalintii Cira tegay Imaaraadka?
Haa.
Ee qoladan heegana waalwaalanaysay. Ninka la idhaha Muuse waa kii ka daba tegey.
Haye.
Waxaa la soo dhejiyey Muuse markii uu dalka haystay meelo badan buu iibiyey.
Haye.
Banka Salaxley waa ka mid.
Haye.
Halkan airportka iyo nawaaxigiisu waa ka mid. Badda halkan
Aniga maxay Ciidagala dhulba ma haystay ugu qabsanaya? Ma annaga noo yimaadaan?
Wadka hadalku iminka eeg Habar Jecladana waa tii la yidhi baddooda waxaa lagu siiyey exclusive in Imaaraadku ka gurto kalluunka.
Meelo iska banaane. Haye.
Sheekadii Cira waa tii Muuse tegey, waa tii loo yeedhay. Markii dambe waa tii la yidhi Muuse dhakhtar buu socday, halkaaba muu socon.
Waay.
Sheekadii haddaba anigu waxaan isleeyahay iminka ciidanka Somaliland Ciraa maamula.
Haye.
Allasuu Cira siiyo go-aheadka meel ma tegayso, sidii Muuse oo de mas-uulka uga ahaa.
Waa sax weeye.
Ciidanka maanta la dirayna waa afar guuto.
Waay.
Afartaa guuto go-aheadka ninka siin kara waa Ciro.
Walaal, may jidali geeyaan. Haye.
Haddaba Haddaba ma laga yaabaa hadalkaasi inuu dhab ahaa oo ninkii Ciro markii uu meeshii tegay Muuse yidhi lacagtii waan cunay, waxaasina way jiraan.
Ciidamada barigan uga baahanay. Haye.
Imaaraadkii inaynu ka sugayno inay waxayna siiyaan. Ciro jiq bay ku noqotay. Wuxuu yidhi original dealkiina waad haysanaysaa, moornaysi. Deetana tanna waa original dealkii. Deetana Cira wuxuu ka qaban karaa ma jirto. Sabab igu dheh.
Haye.
Ciidanka Ciraa ka mas-uula. Ciro la-aantii ciidan kuma bixi karo. Waa hagaag. Ilaa maalintii ilaa maantana Ciro iyo waa la kala ilaalinaya reerkii meesha deganaa. Ilaa iyo maantana Ciro juuq kama odhan, kama hadal. Odayaashii mar kale ayna keen Ciraanu idiin geynaynaa guriga inay Maxamed Iid baa la geynayaa, lacag baa loo qaybinayaa, horta iska taga baa lagu odhanayaa.
Dee markaa Imaaraadka ayaa dhulkan markaa laga iibiyey oo xoolo ku daaqsanaya miyaa macnaha?
Soo maad fahmin. Yes, waa Imaaraadka waxaan loo xidhaya, waa Imaaraadka. Lacagtii markii hore originalkii ay Muuse kala qaateen, top of lacagtii lacag kalaa la dul saaray, 90 million kalaa la dul saaray meesha.
Meesha nimankaan anigu
Meeshan maxaa ku jira isleedahay?
Gar Ilaahay baa taqaanaaye. De meesha haddii saa tahay ay business noqotay oo niman loo xidhay oo la iibsaday oo maaragtay adhiga daabacaadda lagu Lagu dhaqaalayo, hadhowna laba business sheekadu noqoto oo dhul dadkii dhulku lahaayeen inta laga raro farsamadaa la wato. Arrinkaasi sax maaha, waana khalad inay saa u dhacdo. Waa inu
Eeg, Cira waa nin wanaagsan, waa nin smart ah, nin doqona maaha. Ma u malaynaysaa Cira inuu tegay galbeedka Somaliland, bariga Somaliland, qool caday oo u jirta laba tallaaban inuu tegi kari waayo? Weji uu ku taga ma hayo, because waxaan waa gacantiisa way ka baxday.
Marka waa inuu inoo sheego dee nala shiraabaxeedu yidhaahdo aniga saasaa jirtee, maxaynu yeelnaa?
Haddii lagu yidhi waxaan Muusena wuxuu kireeyey-
Haddee miyaanay nimanka dhul kale ma siin karna miya? Dhul kale ma siin karna ma?
No. Muuse wuxuu kireeyey
Haddii Ciro xataa la qaadanayo laftigiisa, isaga laftigiisa haddii la qaadanayo, wallahi inaan naga qaadin dhulka.
Eeg, eeg, Muuse wuxuu kireeyey 50 years. Cirana because desperate buu ahaa, dhulka wadanka lacag baa lagu lahaa, lacagima oolin ee amaha lagu bedelay lagaga tegay. Marka Cirana wuxuu kusii darsaday another 50 years. Ciidagala ma ogolaanaya ama Bokor Muuse ma ogolaanaya? Ilan ciidagala intiisa
Maya, hadday sidaa tahay ciidagala ogolaan maaye.
Ma ogolaanaya? Next 100 yearska ayaad noqonaysaa sidii Yuhuudda aad kolba degaysaa.
Oo eedo. Maya. Eedo. 50 annagana siiya, annagaa dhul hayne. Hay, annaga maxay nooga kiraysan waayeen 50? Annaga naga kiraystaan.
Naga kaxaysta, naga kaxaysta.
Xaggan Sanaag baanu ku haynaa dhul iska banaan, xataa xawayaankii
Ma rabaana, adhiga bay doonayaan. Laba meelood bay xoolaha dadku soo galaa, laba meelood bay xoolaha dalku ka soo galaan. Meel waa Burco, meelna waa halkaa, halkaa wadadaa weeyaan, waa halkaa, ma garatee?
Dee Burcada dhul uu ka helayaa,
Ka soo gelayaan ee ilaa Ogaadeenaya salkeeda ilaa Kenya laga keenayo xoolaha ayaa la rabaa ilaa Soomaaliya.
How stupid are you? Nope, that's not all. Dahab baa laga helay.
Ciidagalow.
Dhagayso, dhagayso. Dahab baa laga helay. Xulayaashii baa yidhi mar kastoonu dhulkan aanu dhalaalino waxaa ku jirta aalad dhalaalaysa. Horta taa waa la doonayaa. Mar labaadkana batroolkii laga helay afka laga xidhay ayaa la doonaya Imaaraadka in lagu wareejiyo. You got me, guys?
Baatroolka miyaan Maraykan lagu wareejin? Taiwan.
Batroolkaagu dee wuu badan yahay.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam niyow.
Hal su'aaloo keliya ma idin weydiiyaa?
Annagu hal su'aaloo wanaagsanna weydii, hal su'aaloo ageen islaam ma doonaynin.
Horta waa idin salaamayaa saddexda iyo Hanawacan iyo Hodan iyo Tilmaan iyo ninka ab Cabdi Baatlow iyo Naylayar, dhammaantiin waa idin salaamayaa, iyo inta hoosta joogta ee Caasho indha uga horeyso iyo ninkii odayga ahaa.
Soo dhawo, soo dhaweedu.
Aad baan idiin salaamayaa. Anigu saddexdaan horta haystayo, sheekadii saddexdaan usoo qabsaday mayga, laakiinse tan in yarun baan ka odhanayaa. Horta wax waliba waxaa wanaagsan in laisfa.